عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacala kaga hadlayey qur-aanka iyo dadka la xiriira ama akhriya ama xifdiyey aadaabta laga doonayo qofka qur-aanka akhrinayo, aadaabta laga doonayo iyo axkaam aada u tiro badan oo la xiriirta. Waxaa noo soo dameeyey qur-aanka qofka markuu akhrinayo qiso socotay dhexdeeda inuusan kala goyn karin, ama qiso socotay dhexdeeda aanan ka bilaabi karin. Markuu bilaabayo qur-aanka waxaa la rabaa maalan inuu haddii ay qisa jirto, yani Ilahay ka soo hadlaayay, qiso ka soo hadlaayay, bilowgeeda inaan ka bilowdo. Weliba wuxuu istaagay, wuxuu yidhi qofku yaanu isku laazimin inuu jiska dusha istaago, lianna juska waxaa laga yaabaa inuu qiso dhexdeed yahay. Maalan wamaa ubari'u nafsi ina anafsa la ammaaratun bisuu, suuradda Yuusuf oo kale jis baa ka bilaabma. Marka bilowgaasi ay ka bilaabanayso qiso socotay bay ahayd oo Nabiyullahi Yuusuf ka hadlaysa. Marka waxaa fiican inaad qisada bilowgeeda kasoo bilowdo. Saasuu marka sheikhu noogu soo dameeyo kasoo hadlay. Marka wuxuu yidhi: fakullu haada, intaanu soo sheegnay, wa shibhuhu, iyo wixii la mid ah, yanbaqii waxaa habboon an laa yubtada'u bihi, qofku inaanu ku bilaabin, walaa yuuqafu calayhi, aanu dul istaagin, fainahu mutacallaqu bima qablah, lianna maxaa yeelay waxay ku xihan tahay wixii ka horreeyey. Qofka markuu qur-aanka bilaabayo waxaa la rabaa in qisadu meesha ka bilaabato, kasoo bilaabo, ama axkaamtu meesha kasoo bilaabato inuu ka bilaabo. Hadduu dhexda ka bilaabo, halkaa waxaa laga yaabaa qofka maqlaya inuu maaragtay uusan mafahmin wax laga hadlayo. Walaa yaqtaru insaanu, qofku yaanu yani ku kadsoomin, bikasrati alfaaciliina lahu, kuwa samaynaya badidooda oo min alquraa'i, quraa'da ka mid ah, aladiina laa yuraacuuna, kuwaasoo aan ilaalinaynin, hadihi alaadaab, aadaabtan, walaa yufakiruuna, aan ku fakerayn, fi hadihi almacaani, macnaha oo qur-aanka meesha soo gaaraanba ka bilaabaya. Kuwaas yani qofku yaanu ku kadsoomin. Dad quraa ah oo qur-aankii barta weeye, laakiin uma aabayeelayaan meesha qur-aanka ka istaagaysid. Marka sheekhu wuxuu ka hadlay meelahaas. Waxaa kaloo la mid ah qur-aanka maalan markay akhrinayso kale meelaha ku dul istaagaysid. Maalan qur-aanka Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: walaa yaxzunka qowluhum. Halkaa waxaa yaalla waqfi weeyaan. Ina alcizata lilahi jamiica baa ka dambaysa. Marka haddaad isku xiriiriso, wuxuu macnuu noqonayaa hadalkooda ah Ilahay baa sharaf iyo ciise leh yaanu ku murugo gelin. Marka waa inaad meesha walaa yaxzunka qowluhum inaad markaa tira istaagto, aamusto weeyaan, kabacdi inta ka dambaysa sii wado. Waxaa kaloo la mid ah laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa Ciisa bnu Maryam, ina Allaha huwa Ciisa bnu Maryam. Marka ama laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Marka inaad ku istaagto tirahdo in laqad kafara aladiina qaaluu, inta aamusto kabacdi tirahdo ina Allaha thaalithu thalaatha tirahdo, waa ku dambaabaysaa. Laakiin adigaa waxa weye qofka odhanaya Ilahay baa saddex ilaah baa jira bay u ekaanaysaa. Marka meelahaasoo kale la iska ilaaliyo qofka qur-aanka ku istaagaya ama ka bilaabaya laga marmaaya. Waliyamtathil, qofku ha ku daydo, maa rawaahu alxaakimu Abu Cabdillaahi biisnaadihi. Imaamu Xaakim waxa uu wariyey oo sanadkiisu ku wariyey can Sayid Aljaliil Fudayl ibni Ciyaad radia allahu tacala canhu, uu ka warinayo Fudayl ibni Ciyaad, qaala uu yidhi: laa tastawxish, yani cidlaha dareemin, duruqa alhudaa, waddada hanuunka aada hayso cidlaha ku dareemin, liqilati ahliha, dadka yar awgeed. Waddada hanuunka dadka raacaya iyo dadka baadida raacaya waxaa badan dadka baadida raacaya. Marka haddaa hanuun ku socoto oo aad aragto dadkii raacaya inay yar yihiin, dadka kalena ay badan yihin meesha kala raacaya, yani ha dareemin cidlaha dareemin.
Walaa yaktaranna, yaanu maaragtay ku kadinin, walaa takhtaranna weyaan, yacni ha ku kadsoomin, bikahrati alhaalikiina, kuwa halaagsan badidooda. Walaa yaduruka, ku dhibi maayo, qilata saalikiin, walaa yaduruka, ku dhibi maayo, qilata saalikiin, waddada hanuunka dadka yaroo raacay ku dhibi maayaan. Dadkaa badanoo halaagsan yay maaragtay aada ku kadsoomin. Marka wuxuu ka wadaa waddadii xaqa dadka inta badan raacaysa waa yaryihiin, waddada hanuunka waxa raacaya waa yaryihin. Marka haddaa waddada hanuunka qaado, ha is oranin war dadka raacaya yaraa maxay yihiin, xaggaasaba loo badan yahay. Walihada almacnaa qaala alculamaa, macnahaasba culamadu waxay ka yidhahdeen: qiraa'atu suuratin qasiiratin bikamaaliha afdalu min qiraa'ati bacdi suwarin tawiilatin biqadri qasiiratin biqadri alqasiira. Yani macnahaas culamadu waxay ka yidhahdeen qiraa'atu suurati qasiiratin, akhrin aad akhrido suurad gaaban, bikamaaliha, qul wallaha maalan ka soo qaato, qul wallahu aad akhrido dhammaantiis, afdal, wuxuu ka fadli badan yahay, min qiraa'ati, akhrina akhrido, bacdi suuratin, suuradaha qayb ka mid ah ama suuradaha mid ka mida, tawiilatin dheer, biqadri lqisari, wax yar aad ka akhrido. Suurad gaaban inaad intaa bilowdo dhammaysoba waxay ka fiican tahay suurad dheer inaad qayb yar ka akhrido. Yacni washamsi oo aan akhriyo dhammeeyo waxay ka fiican tahay albaqro aan laba ayo saddex ayood ka soo qaato. Fa inahu qad yakhfaa, waxaa qarsoomaya, alirtibaat, isku xirnaanta, calaa bacdi annaasi, dadka qayb ka mida, fii bacdi axwaali, xaalada qayb ka mid ah. Qur-aanka markaad akhrido oo meel dhexe ka bilowdo, dadka dhegaysanaya maalan irtibaadka qur-aanku isku xirnaaba meesha ka baxaya, irtibaadka meesha isku xirnaaba ka baxaya. Marka qur-aanku qiso qisu isku xiran yahay ama axkaam buu isugu xiran yahay, in marka waxaa rabaa intii isku xiran ba isla akhrido, dhexda inaad ku istaagta lama ogola. Fadhiga noogu dambeeyey baan arrinka aad u sharaxnay. Waqad rawaa ibnu abi Daawuud biisnaadihi can Cabdullaahi bni Abi Hudayl, Cabdullaahi bni Abi Hudayl ibn Abu Muqiira Alkuufi, taabici buu ahaa. Marka waxa uu ka warinayaa altaabiciy almacruuf, taabicigaa la yaqaano. Qaala, wuxuu yidhi: kaanuu yakrahuuna. Taabiciintu haday dhahaan kaanuu, waxay ahaan jireen hadday yidhahdaan, waxay ka wadaan saxaabada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Kaanuu yakrahuuna, saxaabadu way naci jireen, an yaqra'uu, inay akhriyaan, bacda alaayati, aayadaha qayb ka mid ah, wayatrukuu bacdahaa, qaybna ay ka tagaan. Suuradda intaad bilowdo, qisada intaad bilowdo, isla markii ka tagto lama ogola. Qisada haddaad bilowdo, Nabiyullaahi Muuse baad qisadiisa bilowday, marka waxaa la rabaa inaad dhamayso baa la rabaa, dhexdaa uga tegay. Marka saxaabadu waxay samayn jireen hadday qiso bilaabaan ama aayad bilaabaan, aayadaha isku xiran dhexda ugama tegi jirine, waxa weye way dhammaystiri jireen, way dhammaystiri jireen. Faslun fii axwaalin tukrahu fiiha alqiraa'a. Inta sheikhu wuxuu ka dhigay fasal fii axwaalin, xaalado, tukrahu, la nacay, fiiha, dhexdeeda, alqiraa'atu, qiraa'adii baa la nacay. Yacni xilliyo waxaa jira ama axwaal waxaa jira qofka qiraa'ada aan la ogolayn inuu qiraa'ada qur-aanka akhriyo. Meelo waxaa jira qofka qur-aanka inuu ku akhriyo aan la ogolayn, ama xaalad, meel ama xaalad. Meelada waan ka soo hadalnay, musqulahoo kale lama ogolay, xamaamka wixii la mid ah waan ka soo hadalnay. Laakiin xaalada waxaa jira qofku xaaladu ku sugan yahayo aan la ogolayn qur-aan u akhriyo. Tii buu sheegaya marka. Iclam, ogow, ana qiraa'ata alqur'aani, qur-aanka akhrintiisu, maxbuubatun, mid la jecel yahay weeye, cala alidlaaqi, sida idlaaq ah, guud ahaan in la akhriyo qur-aanka akhrintiisa waa wax la jecel yahay, Alla subxana wa tacala jecel yahay weyaan. Ilaa mooye fii axwaalin, xaalado oo makhsuusatin, gaar ah, oo jaa uu yimi asharcu, sharcigu ku yimi, binnahyi can qiraa'ati fiiha, sharcigu uu ku yimi inuu nahiyey qur-aanka in la akhriyo. Guud ahaan qur-aanka in la akhriyo waa wax Ilahay subxana wa tacala jecel yahay, laakiin waxaa jira xaalado qofku qur-aanka inuu akhriyo la diiday oo sharcigu diiday. Wa ana adkuru, aniguna waan ka sheegayaa, maa xadaranii, wixii igu soo xaadiray, alaana, hadda, minha, arrimahaas, yani wixii aan ka xusuusto. Sheikhu kitaabka waxa la wuxuu qoray subax, isla subaxdii waa dhameeyey kitaabku, ilaa 200 oo beyd meelahaas waa yahay, aad buu tira badan. Hadda bisha Ramadaanka uma soo wadnay, subaxnimadii uu baneeyey, isla maalintii waa dhameeyey kitaabka. Marka wuxuu yidhi hadda waxaan sheegayaa arrimahaas intii aan xusuusto baan hadda sheegaya, bixadfi aladillati, anigu adilada goynaya, axaadiistii arrinta caddaynaysa waan goynaya, fa inaha mashhuuratu, waa la yaqaanaa. Waxaan sheegayaa xaaladaha in qofku qur-aanku akhriya aan la ogolayn markuu xaaladda ku sugan yahay, Laakiin axaadiistii waa goonaya, ma sheegay buy, maxaa yeelay waa mashhuur, waa la yaqaana axaadiistaas. Fatukrahu alqiraa'atu, qiraa'adii waa la diiday in la akhriyo qur-aankii fii xaalati rukuuci, rukuucda qofku markuu ku jiro inuu qur-aanka akhriyo waa la diiday. Nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay qur-aanka akhrinaya xaaladda rukuucda iyo sujuudda qur-aan lama akhrinayo. Fa ama arukuuc facadimuu fiihi rab, rukuucda miyaa Ilahay ku weynaya subxaana wa tacaala. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, allahuma laka rakactu walaka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu, anta Rabbii khashaca laka samcii wacadami wacasabi wama staqalat bihi qadami. Yani waxaa soo aroortay adkaar badan oo qofku akhrinayo markuu rukuucsan yahay.
Xamdiga Ilahay maxaa ugoysin horta?
Ya.
Subxaana rabbi alcadiim wa bixamdihi la yidhaha subxaana.
Subxaan Allah, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi iyo subxaana rabbiya yani cadiim, labadaba waa soo arooreen, laakiin waxaa xoog badan culamadu waxay ka hadlaan subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi. Culamada qayb baa ka hadasha, waxay yidhahdaan sanadkiisa waxbaa ku jira. Culamada waxay yidhahdaan maya, xadiisku waa xadiis xasan weeyaan, laakiin sida saxda ahi oo saxiixa waxa weeye subxaana rabbiya alaclaa ama subxaana rabbiya alcadiim. Taana waa oran kartaa, laakiin xoogaa sanad ahaan waa laga xoog badan yahay. Marka waxaa soo arooray adkaar badan oo lagu akhriyo rukuucda. Marka nabigu waa wuxuu yahay ku akhrina qur-aanka. Sheikhu marka wuxuu yidhi fatukrahu alqiraa'atu, qiraa'adii waa la nacay, waa la diiday fii xaali rukuuci, rukuucda yani xaaladda qofku ku sugan yahay, rukuucda markuu qofku ku sugan yahay. Wasujuudi, sujuuddana waa la diiday, oo xadiiska haddaan sheegayo nebigu lahaa sala allahu alayh wasalam, rukuucda markaa ku jirtaan Ilahay weyneeya buu sujuudda nebigu marka wuxuu qur-aanka ku akrinine Ilahay wax weydiiy subxaana wa tacaala. Qofku markuu Alle u dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay weyaan. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacala u dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Markaa sujuudsan tahay Ilahay barya buu yahay, Ilahay wuxuu mudan yahay inuu ka ajiibo. Sujuudda marka salaada keliya maaha, halkaas markaa fadhidoo kale haddaad Ilahay subxana wa tacala adoo halkaa fadhiya sujuudaysaa, Allahu akbar, Ilahay duco Soomaali ku weydiiso. Marka dadku badanaa su-aal waxay yidhahdaan sujuudda haddaan wax ku weydiisana Ilahay subxaana wa tacaala lama ogola Soomaali, lianna salaad baan ku jirnaa. Nacam, markaa salaad ku jirtay Soomaali Ilahay ku ducaysan maysid, laakiin waxa lagu bannaan adoon salaad ku jirinba inaad ka sujuudto. Gurigaagaa joogtaa sujuud, caawa wadhaa sujuud ku jirto, Soomaali Alla ku weydiiso subxana wa tacaala. Wax diida weysana uma baahna, sujuud baa sujuudaysaa adoo gurigaaga jooga, Ilahay subxana wa tacala Soomaali ku weydiiso haddii aad carabiga aqoon macnaha. Marka rukuucdii lama ogola, sujuudda lama ogola, watashahud, ataxiyaadka marka lagu jiro qur-aanka lama akrinaayo. Wagayrihaa iyo kayrkeeda min axwaali salaati, salaadda axwaasheeda ka mida, siwa alqiyaami, marka la taagan yahay mooyaane. Xilliyada salaada lagu jiro, hay-adaha salaada, axwaasha salaada, qur-aanka lama akhrin karo ilaa marka la taagan yahay mooyaane. Wa tukrahu waa la nacay qiraa'atu maa zaada cala alfaatixati. Inta wuxuu sheegaya arrin yani madhabka madaahibta ku kala duwan yihiin. Waxa weeyaan ma'muumka salaada markuu imaam ku xirato, maalan salaada jahriga casar maqrib bay ku xiran, Allahu akbar baa tiri, imaamkii Allahu akbar buu yidhi, waa ka daba xiratay, faatixadii buu akhriyey, suurad kule akhriyey, adigii ma'muumkaa maxaa kuu bannaan? Madaahibtu waa ku kala tagsan yihiin. Madhabka inagu Ibn Shaafici oo kale wuxuu qabaa shaaf qofku wuxuu akhrinaya faatixada keliya, qofku wuxuu akhrinaya faatixada keliya. Madaahibta kale wuu tegi doonaa, sida Xanafiyado kale waxa uu leeyahay ama Abu Xaniifa wuxuu yidhi faatixa la akhrin maayo, qur-aanka waxaa dhegaysanaysaa maxay imaamku akhrinaya. Culamo kalena waa la qabtaa, waxay daliishanayaan aayaddii qur-aanka odhanaysay waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu waansituu, marka qur-aanka la akhrinayo dhegaysta, u dheg raariciyo. Marka arrintaasu ka hadlaya wuxuu yidhi watukrahu qiraa'atu, qiraa'adii waa la nacay, maa zaada wixii ka ziyaadsan cala alfaatixati, faatixada ka badan, lilma'muumi, qofka ma'muumka ah, fi salaati, salaada ku jira, aljahriyati ee jahriyada ah, salaaddii casarkii waxaa la yidhaha cafwan maqribkii iyo cishaha iyo salaadda subax iyo jumcaha iyo ciideeg oo kale. Imaamka markuu akhrinayo qofka ma'muumka faatixada ka badan looma ogola bula Imaam Nawawi raximah allahu tacala, wixii ka badan waa la karahsan. Idaa samica hadduu maqlayo way, laakiin qira'at alimaam, haddaa imaamka qira'adiisa maqlaysa lama ogola. Wa tukrahu waxaa kaloo la nacay xaalat alqucuudi, fadhinta qofku fadhiyo, markuu qofku fadhiyo cala alkhalaa'i, musqusha markuu fadhiyo qur-aanka in la akhriyo waa la diiday. Musqusha markaa fadhido qur-aan ina akhrido waa la diiday. Soomaaliya la sheegaya dad reero ama dad deegaan degan oo aad qur-aanka u xifdiya, oo markay soconayaan iyo qur-aanka aad u akhriyo, markay musqusha galaan Say Qur-aanka u akhrin, afka waxbay gelinayaan, maray gelinayaan say Qur-aanka u akhrin. Marka qofka waxaana keenaysa akhrista badan qofku akhrinayo mar walba kusoo dhacayso. Wa fii xaalati annucaasi, lulmada markay hayso qofka, qofku markuu lulmaysan yahay o kale, lama ogola qofku inuu akhriyo Qur-aan akhriyo, sababtoo ah Nabiga calayhi isalaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: habeenkii markaad tukanaysaan, qofku tukanayo habeenkii salaatuleilka, haddii qofku uu luloodo ha joojiyo qiraada, sababtoo ah ma garanayo qofkaan amuu ishabaaraya ama Ilahay wax weydiisanaya. Marka lama ogolo qofku markuu hurdaysan yahay inuu Qur-aanka akhriyo. Wakada ida stacjama calayhi alqur'aan, markuu Qur-aanku iska dulqabsado, yacni Qur-aanku isaga dhex darmo, waa joojinaysa Qur-aanka, mase akhrinaysa. Wakada sidaasoo kale xaalat alkhudbati, khudbada marka lagu jiro Qur-aanka in la akhriyo lama ogola, liman yasmacuhaa, qofka khudbada akhrinaya, qofka khudbada maqlaaya. Markii yacni khatiibka taagan yahay khudbadii wado, dadka fadhiya meesha marmarka qaarkood waa arkaysaa dad haysta, waxay haystaan yacni kitaab haysta, gadaal la fadhiyo akhrisanaya khudbada socota, lama ogola. Qofka waxaa la doonayaa marka inuu dhegeysto khatiibka, inuu dhegeysto.
Rasuulka sal Allahu alay wasalam isagoo khudbadii akrinaya kii ka daba hadlayso aamus muusan kolkuu soo khudbadii uu salaada ka baxay.
Khudbada maaha, salaada.
Marka salaadii tujinaya.
Salaada xadiiskaas waxa weeye Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya, salaad ku jira.
Yuu dhawaaqa.
Maya, Qur-aan buu akhriyay.
Qur-aan buu ku akhriyay, hadda gadaal buu ka Akrinaya baasuu.
Qur-aan buu akhriyey. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadhowdu wuxuu ku yidhi: kee ahaa qofku Qur-aanka akrinaya?
Ninkii aawu yiri.
Qur-aanka akrinaya, sababta qof codku kor u qaada marka Lama ogolo qofku markuu imaamku akhrinayo qofka gadaal akrinaya Qur-aan kor u qaada lama ogolo.
Kor u qaaday.
Marka khudbadda marka lagu jiro, dadka khudbada dhegaysanaya inay Qur-aan akhriyaan lama ogola. Marka sheekhu xaaladahan buu keenay, waxuu leeyahay marka: walaa tukrahu, lama nacino, lama diidaayo, liman laa yasmacuhaa, qofka aan khudbada maqlaynin loo diidi maayo inuu Qur-aanka akhriyo. Maalan khudbada inta ka socotaa, qof baa gurigaas gadaashiisa fadhiyo khudbada sugaaya, yacni safkiiba wuxuu gaaray meel fog, laakiin khudbada maqli maayo, imaamkii maqli maayo, khadiibkii, inuu Qur-aan akhriyo isaga yani looma karahsan, bal tustaxabu, bal waxaa la jeclaysa Qur-aanka inuu akhristo, maadaama khadiibka akhrinba, maadaama khadiibkiiba maqlayba. Hada arrinka aanu sheegno huwa almukhtaaru saxiix buu yidhi, waa sida la doorto oo saxiixa weeye. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, waa sida la doorto weeyaan. Wa jaa can Taa'uus, Taa'uus baa waxaa laga wariyey, Taa'uus ibni Kaysaan ayaa waxaa laga wariyey, oo min kibaari, min akaabir taabiciin weeyaan, baa waxaa laga wariyey. Wa jaa can Taa'uus, Taa'uus baa waxaa ka yimi, micnaha inuu laga wariyey karaahatuhaa, inay karaahiya tahay, xataa haddii soo khadiibka maqlayo meel fog fadhiyo, xataa Qur-aanka inuu akhriya karaahiya ka tahay. Wa can Ibraahim Nakhaci, taabici way isagana, waxaa isna laga wariyey cadamu lkaraahati, inay karaaha ahayn oo qofka akhrin karo markuu imaamka ama khatiibka ka fog yahay, khatiibkana aan soo maqlayn. Fayajuusu, waxaa bannaan, an yajmaca bayna kalaamayhimaa, labadooda hadal in la kulmiyaho, bimaa qulnaahu, wixii aanu niri ku kulminno, aan ku jamcinno, kamaa dakarahu asxaabunaa, siday asxaabtanadu sheegeen. Oo maxay tahay? Wuxuu ku jamcinaya qofka khudbada akhrina maqlaaya, khadiibka maqlaaya, Qur-aanka ma akhrin karo, waa karaahiya buu yidhi, waa la karaahsaday, laakiin qofkii aan maqlayni waxa weeye wuu akhrin karaa Qur-aankii. Walaa tukrahu alqiraa'atu, qiraa'adii lama nicin, qiraa'adii karaahiye maaha. Fi awaafi, dawaafka waxaynu soo sheegnay xaaladaha Qur-aanka aan loo ogolin qofku akhriyo. Rukuucdii baa ka mid ah, sujuuddii baa ka mid ah, rususha meel ku jiraa ka mid ah, haddii Qur-aanku maaragtay qofku hurdaysan yahay baa ka mid ah, hadduu khudbada maqlaya ka mid ah. Walaa tukrahu alqiraa'atu, qiraa'adii lama karaahiyeysan, fi awaafi, dawaafka markuu qofku dawaafayo. Oo marka waa aragtay marka dawaafka lagu jiro, dad badan oo kitaabada Qur-aan haysto akhrinaya arkaysa, saf dawaafka ku jira, yani Kacbada dawaafaya, Qur-aanna gacmaha ku haysta. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yihi: walaa tukrahu alqiraa'atu, qiraa'adii lama karaahsan, fi awaafi, xilliga dawaafka lagu jiro. Hada madhabuna, waana madhabkayga weeyaan, Imaamu Shaafici madhabkiisa weeyaan. Yani macnaha waxa weeya Shaaficiyadu waxay qabaan qofku inuu Qur-aan akhrin karo markuu dawaafayo. Wa bihi qaala akharu alculamaai, saasoo kaleba culummada qeyb badankood yidhaahdeen. Waxakaahu Ibnulmundir, Ibn Mundir baa wuxuu yani Ibn Mundir ayaa wuxuu ka sheegay arrinkan can Caطaa'in wa Mujaahidin wa bni Mubaarak wa Abi Thawr wa asxaabu ra'yi, intaasuu ka sheegay. Ibn Mundir raximah llahu tacaala baa wuxuu ka warramay, wuxuu ka soo naqliyay Caطaa, Mujaahid, Ibn Mubaarak wa Abi Thawr iyo wa asxaabu ra'yi. Wa xukiya can Xasan Albasriy, Xasan Al-Basri baa isna waxaa laga wariyey, laga sheegay, iyo wa Curwat bni Zubayr wa Malikin, imaamu Malik, karaahatu alqiraa'ati fi tawaafi, in la karaahsada qofka markuu dawaafayo in Qur'aan akhriyo. Soo maartin, culamadu isku khilaafeen. Madhabku Shaafici, sida Imam Nawawi sheegay, waxay qabaan qofku markuu dawaafayo Qur'aan waa akhrin karaa. Imaamu Malik yani madhabkiisa iyo Xasan Albasri iyo Curwa ibnu Zubayr oo taabiciisna ah waxay qabaan inaan la akhrin karin maxay Qur-aankii xilliga qofku dawaafayo, dawaafka ku jiro. Dawaafkana way naqaan, waa Kacbada weeyaan. Yani Asafa walmarwa iyaga sacyi baa la yihahdaa. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illahi, faman xaja aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, faman tatawaca khayra ila mataqana akhir aaya. Laakiin dawaafka waxa la yihahdaa xilliga Kacbada dawaafayo, ama Safe iyo Marwa waxaa la yihahdaa sacyi baa la yihahdaa. Marka Imaamu Malik wuxuu qabaa inaysan maaragtay aan Qur'aan la akhrin karin. Imaamu Nawawi marka wuxuu yidhi: wasaxiixu alawalu, sida saxiixan waa sidii horaan sheegna weeye, inay bannaan tahay qofku markuu dawaafayo inuu Qur-aanka akhriyo. Waqad taqadama, wuu soo hormaray, bayaanu ikhtilaafi, caddayntaan caddaynaynay ikhtilaafkii laisku khilaafay, fi lqiraa'ati, qiraa'ada, fi lxamaami, xamaamka Qur-aan ma lagu akrin karaa mise laguma akrin karo? Qola waxay waa lagu akrin karaa. Xamaamkana waa soo sheegay, xamaamka musqusha fadhiga ma aha, waa meelaha laisku kululayn jiray oo mataqana lagu qubaysto ama laisku kululayo oo inagu sawnadu naqana weeyaan. Ama fadhiga meesha waa soo marnay, yani wa fi xaalati alkhalaa wa fi xaalati alqucuud cala alkhalaa inayn bannaanayn qofku markuu saxaro u fadhiyo, inayn bannaanayn qofkaasi inuu maaragtay Qur-aan akhriyo, ama meesha laisku kululayo sawnada inagu naqaano ayaa xamaam la yihahda. Marka waan soo marnay biyo khilaafkeeda oo culamada qayb ka mid ah qaba waxay yihahdeen laa ba'sa in qofku Qur-aan akhriyo markaas kale. Wa fi turuqi, waddooyinka marka la marayo waan soo marnay qofka Qur-aanka akhrinaya xaaladiisa culamadu waxay ka yidhahdeen. Wa fii man famihi najaasatun, iyo qofka afkiisa ay najaasa ku taallo culimmadu waxay ka yidhahdeen waan soo marnay. Yani qofka afkiisa dhiig kule oo kale wax la mid ah ayuu soo sheegay. Culamada qayb ka leeyahy waa karaaho, qayb leeyahay maya, karaaha ma, qofka Qur-aanka waa akhrin karaa. Faslu, intaa waxaa kaga soo baxay xaaladihii qofka aan Qur-aanka akhrin karin. Wuxuuna ku bilaabay, ogtihiin, iclam ana alqira'ata alqur'aani maxbuubatun cala alidlaaq. Qur-aanka marka la akhrinayo, qofka Qur-aanka akhriyo, akhrinta Qur-aanku idlaaq ahaan wax banaan Alla subxana wa tacala jecel yahay weyaan, laakiin xaalada waxaa jira aan la ogolayn. Faslu, intana wuxuu sheekhu ku bilaabay oo fasal ka dhigay wa min albidaci almunkarati, bidcooyinka la ankiray waxaa ka mid ah, bidcooyinka la diiday waxaa ka mid ah, fi lqiraa'ati, oo Qur-aanka marka la akhrinayo, maa yafcaluhu, waxa uu samaynayo, jahalatu lmusalliin, kuwa tukanaya kuwada waxba garanayo bilnaasi, dadka ka mid ah, fi taraawiix, yani kuwa tujinaya salaada taraawiixda, dadka tujinaya oo aan waxba kala garanayn bidcooyinka la yimaadaan. Oo maxay tahay bidcooyinkaasi? Waxaa laga yaabaa bidcadan innaga waqtigan aynan jirin oo sheikhu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay min qiraa'ati suurati alancaam, in la akhriyo suurat alancaam, fi rakcati alakhiirati, ragcadda labaad oo dambe, fii laylati asaabicati, habeenka toddobaad. Habeenka toddobaad bay waxay ku beegi jireen suurat ancaam, ragcadda labaad bay akhrin jireen, muctaqidiina, iyagoo ictiqaadsan, annaha mustaxabatun, inay sunno tahay. Marka wuxuu leey waa bidco, lama ogola bidcooyinka noocaas oo kale ah. Marka waxaa laga yaaba xilligaa sheekhu joogay in la samayn jiray. Marka wuxuu yidhi fayajmacuuna, waxay kulminayaan, umuuran, arrimo oo munkaratan la ankiray bay habeenkaa keenaya. Habeenka toddobaad ee Ramadaanka marka la gaaro ayay suurat Ancaam akhrin jireen. Waxyaalo badan oo waxay keeni jireen munkaraad ah oo bidcooyin ah. Minhaa waxaa ka mid a ictiqaaduhum, inay ictiqaadsanay, annaha mustaxabatun, inay sunno tahay ma la jecel yahay. Wa minhaa waxaa ka mid a iihaamu alcawaami dalika, dadka caamada ah arrinka inay moodsiiyaan, dadkii caamadaha bay ka dhaadhacsiinayeen in arrinkaasu ay tahay sunno tahay. Wa minhaa waxaa ka mid ahayd, ama waxyaalaha bidcada la sameeye waxaa ka mid ah tadwiilu rakcati athaaniya, Ragcadda labaad in laga dheeraysiiyo cala aluulaa, ragcaddii hore laga dheeraysiiyo. Oo siduu sheikhu sheegi doono, sunnadu waxa weeye ragcadda koowaad in la dheeraysiiyo, tan labaadna ayaan sidii tii hore u dheerayn. Marka wuxuu yidhi bidcooyinkay samaynaya waxaa ka mid ah ragcadda labaad inay dheeraysiiyaan. Marka wuxuu yidhi shiikhu: wainama sunnatu, sunnadu waxa weeye tadwiil aluulaa, ragcadda hore la dheeraysiiyo, cala athaani, tan labaad laga dheeraysiiyo. Wa minhaa waxaa ka mid ah bidcooyinkaan sheegayno la ankiray altatwiilu in lagu dheeraysiiyo cala alma'muumiina, dadka yani tukanaya oo imaam ku xirta in lagu dheeraysiiyo qur-aankii la akhrinayo. Wa minhaa waxaa ka mid ah hadramatu lqira'a, qiraa'ada boobsinteeda ka mid ah, oo qofku hadduu qiraa'ada boobsiiyo laakiin uu ilaaliyo qur-aanka axkaamtiisii, tilaawadii axkaamta ilaaliyo, dhib male. Laakiin wataynu soo marnay qaabab kala duwanaa loo akrinaayo, boobsinta ka mid ah qofku ilaalinaya axkaamta. Waxaa ka mid ah taxsiin, miduu sheekhu ku sheego, yani lagu macneeyo qofku sidii inuu ooyayo qole qur-aanka uu akhriyo. Hadrabada marka waxa weye boobsiin weeyaan, qur-aanka uu dedejiyo, boobsiiyo, oo laakiin macnihii meesha ka saaray ama xuruuf meesha ku jirta ka saaray. Wa min albidaci almushaabahati lihaadihi, bidcooyinka shabahaya tan waxaa ka mid ah qiraa'atu bacdi jahalatihim, kuwooda jaahilada ah qiraa'ooyinka ay akhrinayaan oo kale, fi subxi, subaxdii, yowma aljumcati, maalinta jimca ah, bisajdatin, sujuud bay ku akhrinayaan, gayri sajdati aliflaamin tanziil. Aliflaamin tanziil baa inay la akhriyo salaada subax maalinta jumcaha ah. Waxaa sunnaa in la akhriyo aliflaamin tanziil ama suuratu sajda loo yaqaano iyo hal ataa cala alinsaan. Marka dad baa waxay sameeyaan suuradda ma akhriyaane, waxay soo qaataan suurad kaloo sujuud leh, maalan iqra oo kale bay akhrinayaan ama wanajmi bay akhrinayaan. Marka wuxuu ku tilmaamay sheikhu, wuxuu yidhi waa bidcooyinka dadka jaahiliinta ah oo imaamyada ah ay sameeyaan in maalinta jimcahahi meeshay ka akhrin lahay aliflaami tansiil ay akhriyaan suurad kale oo sajda leh, qaasidan daalika, iyagoo u qastaaya inay sujuuddii la yimaadaan jimcaha lala imaan jiray. Wa inama sunnatu, sunnadu waxa weeye qiraa'atu alif laam min tanziil in la akhriyo fi rakcati aluulaa, wahal ataa fi athaaniya, yani hal ataa cala alinsaani xiina min aldahr in la akhriyo fi athaaniyati, ragcadda labaad. Marka saynu sheegay, dad baa waxay sameeyaan maadaama subaxda jimcahahi la akhriyo alif laam min tanziil sajda oo sujuud ay ku jirto, dad baa waxay iska aaminsan yihiin sujuud in la keenay khasab inay tahay, oo waxay akhriyaan suurado kale sujuud leh. Marka dadkaasi waxa weeyaan waxay samaynayaan waa bidac weeyaan ama bidc weeyaan. Faslun, intana sheekhu wuxuu fasal uga dhigay fii masaa'ili ghariibatin, fii masaa'ila, masalo, arrimo, ghariibatin, qariib ah, tadcu xaajatu, ee dantu u yeeratay ilayha xaggeeda, arrimo qariibahoo ee dantu u yeeratay xaggeeda. Isaga caddaynaya insha Allahu tacala, macnaa in la caddeeyo waajibay tahay. Minhaa waxaa ka mid idaa kaana yaqra'u, qofku markuu akhrinayo qur-aankii, facarada lahu riixun, neef baa la soo gudboonaatay. Waxaynu soo marnay mana soo ka soo haynay qofka isagoo yani weesada ka jabtay, neef oo kale kaga jabtay, qur-aanka ma akrin karaa mise ma akrin karo? Culamada leeyihin ma akrin karo, qolana leeyihin Imaam Nawawi uu qabo ama Shaaficiyada u tiirinayay in qofka yani hadduu muxdis yahay, yani xadadka asqarka micnaha, in qofka u bannaan tahay in qur-aanka akhriyo. Amaa xadath akbarka uma bannaana qur-aanka inuu akhriyo, laakiin mar bay ugu bannaanaan kartaa hadduu biyo waayo. Maalan qofkii janaabada qabay hadduu biyo waayo oo kale, wuu booraysanaya. De markuu booraysto, salaad buu tukaday maalan, kaba suqa duhur buu tukaday, isagoo masaajidka fadhiya wuu booraystay. Marka hore janaabuu qabay, biyuu waayey, wuu booraystay, duhur buu tukaday, neef baa ka timi, qur-aankii wuu bannaan inuu akhriyo, qur-aankii wuu bannaan yahay, masaajidka inuu fadhiyana wuu bannaan yahay. Saasuu leeyahay Imam Nawawi raximah Allahu tacala. Marka wuxuu yidhi qofka haddii neef la soo gudboonaato, fayanbaqii, waxaa habboon, an yumsika, inuu ka istaago, can ilqiraa'ati, qur-aanku akhrinaya, xataa yatakaamala khuruujuhaa, ilaa ay bixitaankeedu u dhammaystirmo. Qur-aan buu akhrinaya, neef baa la soo gudboonaatay, qur-aanka waa joojinaya ilaa neefta dhammaato. Uma yacuudu, wuxuu laabanaya ila alqiraa'ati, qiraa'adii buu laabanaya. Marka waa adab la doonayo wey qofka qur-aanka akhrinaya in maaragtay ku dhaqmo saas oo kale. Culamada saan sheegay qayb diidan waa jiraan oranaya qofka haddii weesadu ka jabto kale maalan. Kada rawaahu Ibn Abi Daawuud wagayruhu, arrinkaa waxaa wariyay Ibn Abi Daawuud iyo kayrkiis, can Caطaa'in bay ka wariyeen, Caطaa ibn Abi Rawaxa oo maki weeyaan.
Waan raggii fuqahada wey, waana taabici magaalada Maka deganaa. Marka Ibn Abi Daawuud baa wuxuu ka wariyey Cataa, wa huwa adabun xasanun, adab wanaagsan wey. Qofka Qur-aankii akrinaya neef baa kasoo gudbanaatay, inuu Qur-aanka joojiyo, neeftii ha baxdo, ha dhammaato, kabacdi Qur-aankii sii wato. Wa minhaa waxaa ka mida buu yidhi annahu idaa tathaa'aba, qofku hadduu hamaansanayo, Qur-aan buu akrinaya qofkii, hamaansi baa ku yimi ama hamhaamsi, dad baa yidhahda hamhaamsi yidhahda, amsaka can ilqiraa'ati, qur-aankii uu akrinaya waa ka joogsanaya, xataa yanqadii, ilaa uu qofku maaragtay uu dhammeeyo attathaa'uba, yani hamhaamsiga ama hamaansiga uu dhammeeyo, uma yaqra' uu akhrinayo. Qaalahu Mujaahidun, Mujaahid baa wuxuu yidhi wahuwa xasanu. Qaalahu Mujaahid, Mujaahid baa yidhi wa huwa arrinkaanu xasanun, wax wanaagsan weeye.
Xaggana waa la degay, intaan guulahay marka.
Hamaansigana marka waa ogtiin qofku markuu hamaansanayo inay qofku Qur-aan uu akhriyo, codkii baa isbedelaya Qur-aankii. Marka inuu qofku markuu hamaansigu bilaamo inuu joojiya laga maarmaano. Wayadullu calayhi, waxaa kutusaya arrinkaas, maa habata, wixii ka sugan, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaal, inuu yidhi Abi Saciid Alkhudriy: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa tathaa'aba, hadduu hamaansado, axadukum qofkiin, falyumsik ha ku qabto yadahu, falyumsik ha ku qabto biyadihi gacantiisa, calaa famihi afkiisa, fa ina shaydaana, shaydaanka baa yadkhulu galaya. Micnaha qofku isagoo xataan Qur-aan akhriyaynin hadduu hamaansanayo qofku, waxaa la rabaa inu afkiisa gacanta saaro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas wuxuu leeyahy, qofku markuu hamaansanayo afka gacanta ha saaro. Ciladuna waxa weeye shaydaan baa galaya. Xadiis kale malin hawl oranaya shaydaan baa ku qoslaaya qofka, leanna qofki markuu hamaansado afkiisii kala qabto, indhihiisi bay noqonayaan, shaydaankii baa ku qoslaaya. Marka xadiiska haddaan tilmaamay, fa ina shaydaana yadkhulu, rawaahu Muslim. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey, sidoo kale Axmed fii musnadihi buu ku wariyey. Wa minha waxaa ka mid ah annahu idaa qara'a qowla Allahi caza wajal, markuu soo maro qofku markuu Qur-aanka akhrinayo hadduu soo maro wa qaalat alyahuudu Cusayr bnu llah wa qaalat alnasaara yani Almasiix bnu llah, markuu soo maro, sheekhu waa kala gooyay minaa aayadda, laakiin markuu halkaas kale soo maro ama markuu soo maro wa qaalat alyahuud yadullahi maqluula, aayaadka noocaas oo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku ah, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ay wax kaga dhimayaan oo saa u leeyihiin, marka la soo maray yani Cusayr ninkii la ohan jiray, Yahuudda waxay yidhahdeen Ilaahay weeye, cunug Ilaahay weeye. Nasaaraduna waxay yidhahdeen Masiix ibnullah weeyaan, Masiix waa wiilkii Ilaahay weeyaan. Aayadda kale waxay oranaysa waqaalat alyahuudu yadullahi maqluula gullat aydiihim bal lucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuudataan. Waa Allah subxana wa tacala leeyahy. Yani iyagu waxay yidhahdeen wa qaalat alyahuudu yadullahi maqluula, gacanta Alle waa laaban tahay, yani fakriga u qarnay Ilahay fakri way u qariyay, gacanta Alle waa laaban tahay, yani Alle waa fakri waa bixiya Alla. Marka wuxuu yadullahi maqluula, yani waxay yidhahdeen waa lagu nacladay, bal yadaahu mabsuudataan yunfiqu kayfa yashaa wala yaziidanna kaiiran. Ilahay subxana wa tacala ka hadlay fi suurati Tawba ka hadlay weeyaan bas Almaaidahi. Nacam, marka wuxuu yidhi Almaa'ida wey, suurat Almaa'ida weeyaan, aayadda 64aad weeyaan. Marka waxaas Ilaahay subxaana wa tacala aayadahaas ay wax ka sheegayaan marka la maraayo maxaa la samaynaya, iyo aayadda odhanaysa wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu samaystay carruur. Markaad maraysid maxaa samaynaysaa? Iyo wanaxwa dalika min alaayaati, iyo aayadaha noocaasoo kale lamida markaa maraysid, fa yanbaqii waxaa habboon an yakfida inuu hoos u dhigo bihaa sawtahu, qofka akhrinayaa markuu aayadkaa soo marayo inuu hoos u dhigo, hoos u akhriyo baa laga maarmaana. Yacni salafkii baa laga soo naqliyey, wuxuu yidhi kada kaana Ibraahim Nakhaci, Ibrahim Nakhaci taabici buu ahaa, radia allahu tacala canhu, yafcalu, saasuu samayn jiray markuu aayadaha noocaasa maraayo Ilahay wax kaga sheegaya mushrikiinta iyo gaaladu. Ibraahim Nakhaci wuxuu ahaa mid saas sameeya, codka hoos buu dhigi jiray. Marka markaad maraysa meelahaasoo kale hoos u dhig adigana adoo salafkii kaga dayanaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah arrimaha la raba in la sheego maa rawaahu Ibn Abi Daawuud, wuxuu ku warinayo biisnaadin daciifin buu ku wariyey, can Shacbiyi buu ka wariyey, annahu qiila lahu, Imaamu Shacbi baa waxaa lagu yidhi idaa qara'a alinsaanu, qofku hadduu akhrinaayo ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, qofku markuu soo maro aayaddaas buu akhrinaya oo aayaddaa maraayo, Qur-aan buu akrinaya, waa tukanayey ama caadi buu akhrinayey, meel buu fadhiyey, aayaddaas buu soo maray marka fi suurat Alaxzaab.
Marka Ibrahim Nakhaci baa la weydiiyey qofku markuu akhriyo yusallii cala الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ma ku sallinaya? Qaala nacam yuhaab. Sanad daciifa ku yimi, laakiin culimadu waxay yihahdeen qofku waa ku sallinaya, sababta nabiga calayhi sala slam waxaan soo marnay nabigu habeen uu tukanayay oo aayad kasta oo cadaabka ka hadlaysa markuu maraayay Ilahay ka magangalay cadaabka, aayad kastoo Alla wax lagu weydiisanaya markuu maraayana Alla wax weydiisanaya. Tasbiix markuu soo maro nabiga calayhi salatu wasalaam Ilahay yani hufaayey oo tasbiix wada. Marka
Sheekh, khudbada marka lagu jiro sheekha yidhahdaan.
khudbada waa ka duwanta. Khudbada waxa weeyaan qofku inuu hadlo lama ogola qof, laakiin niyadda ka oranaya laa ba'sa.
Maxamedow.
Qaala الtirmidiy, imaam Tirmidi wuxuu yidhi wa hada alxadiid, cafwan, wa minha waxaa ka mid ah annahu yustaxabu lahu in qofka qur-aanka akhrinaya loo jeclaystay an yaquula inuu yidhaahdo ma rawaahu Abu Hurayrata radia allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal, wixii Abu Hurayra ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi oo ahayd: man qara'a, qofkii akhriya, wattiini wazaytuun, qofkii akhriya wattiini wazaytuun oo faqara'a markaa akhriya alaysa allahu biaxkami alxaakimiin, Ilaahay subxaanahu wa tacala miyuusan ahayn inta wax xukunta kanu u xukun wanaagsan. Halkaa markuu marayo qofku falyaqul, ha yidhahdo balaa. Sidee luqadda carabiga marka qofku yidhahdo maalan ereyga alaysa wax ku weydiiyo maalan oo ku yidhahdo maalan alaysa haakada, hadduu qofku yidhahdo maalan, haddaad tirahdo balaa, macnaha waxa weeye yani waa jawaabtay oo nafyigu diidaya baa diiday. Lakin haddaad nacam tirahdo wixii uu diidaya baa ogolaatay, wixii uu diidayay ayaa ogolaatay. Marka balaa baa lagu jawaabay. Marka wuxuu yidhi marka qofku yidhahdo alaysa allahu biaxkami alxaakimiin oo suuradda dhameeyo ha yidhaahdo, falyaqul, ha yidhahdo balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin, aniguna waxaan ahay kuwaas arrinkaa qale baan ka mid ah. Rawaahu Abu Daawuud wاtirmidiy biisnaadin daciifin. Arrinkaas baa nabiga alayh sala slam laga wariyay, lakin sanad daciif uu ku yimi. Can rajulin acraabiyin laga wariyey can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu. Qaala الtirmidiyu wa hada alxadiidu, xadiiska inamaa yurwaa, waxaa lagu wariyey bihada isnaad, isnaadkan, can acraabiyin can Abi Hurayra walaa yusama. Yani Abu Hurayra waxa weeye waa saxaabi weeyaan. Saxaabigii Abu Hurayra qofkii ka wariyey lama magacaabin. Marka waa sababaha xadiisku uu maaratay majhuul baa ku jira, marka daciif inuu noqdo xadiisku weeyaan. وروى ابن أبي داود وغيره في هذا الحديث زيادة على رواية أبي داود والترمذي. Sidoo kale waxaa lagu daray siyaado siyaado ah oo imaam Abu Daawuud Tirmidi wariyeen qofka suuraddan akhriya iyo suuradaha kale. Xadiiskan waxaa ku jira waman qara'a aakhira, qofka akhriya marka ugu dambaysa laa uqsimu biyowmi alqiyaama, markuu qofku suuradda akhriyo markuu marayo alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta, markuu qofku marayo falyaqul, ha yidhahdo balaa wa ana ashhad. Yani maxay macnaheedu waxa weeyaan alaysa dalika biqaadirin, arrinkaa miyuusan awoodin Allah subxaanahu wa tacaala calaa an yuxyiya almowta, arrinkaa laidin soo sheegan aragteen, mar haddaad aragteen Alla miyuusan awoodin Alla inuu nooleeyo wixii dhintay. Marka qofku ha yidhahdo balaa wa ana ashhad, Ilaahay nacam, annagu maaragtay waan qiraya. Waman qara'a, qofkii akhriya fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun, suuradda iyada walmursalaat dhamaadkeeda, falyaqul, ha yidhahdo aamantu billah. Marka saynu sheegnay sanadka xadiisku dacfi baa ku jira. وعن ابن عباس والزبير وأبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنهم، صحابة النبي ويان، أنهم كانوا waxay ahaayeen إذا قرأ أحدهم، qofku markuu akhriyo سبح اسم ربك الأعلى، markuu qofku akhriyo qaala waxay oran jireen ama qofku oran jiray subxaana rabbiya alaclaa, lianna amar weeyaan sabbix. Kelmaddaana qur-aanka waxay ku soo aroortay mar sabbix oo amar ah, mar yusabbixu iyo odhanayso yani ficil mudaaric ah, saasoo kale. Marka waxay odhan jireen subxaana rabbiya alaclaa bay odhan jireen. Marka inaad dad tiraahdo kaga dayato salafkaasi dhib male. Wa can Cumar bni Khataabin radi allahu canhu annahu kaana yaquulu fiiha, Cumar ibn Khataab markuu sabixisma akhrinayo wuxuu odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa buu odhan jiray ثلاث مرات, saddex goor buu odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa ثلاث مرات. Waa markuu akhriyo rukuucda ka hadli mayno, sujuudna maaha. Markuu akhriyo sabbix isma rabbika alaclaa akhriyo ayuu saa odhan jiray, lianna Ilahay baa qofka amraya oo leeyahay sabbix, yani huf oo weynayn magaca Allah subxaanahu wa tacaala sarreeyey.
Markuu dhammeeyo masala aayadda
Ya may markuu aayadda marayo sida yani daliilkeedu wuxuu noqonaya nebigu markuu aayadda soo maro aayaddaas buu nebigu Ilahay subxana wa taala ku weydiisan jiray.
suuradda
وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه أنه صلى, wuu tukaday Cabdillahi bn Mascuud, faqara'a, wuxuu akhriyay aakhara suurati Bani Israa'iil, suuradda loo yaqaan Bani Israa'iil buu akhriyey. Waa suuradda weeye Ya suuratu bani Israiil Qur'aan ku jirta. Ya Subxaan, suuratu Subxaan soo maha? Suuratu Israa baa la yidhaha, Israana waa la yidhaha, Subxaan baa la yihahdaa, Israa'iilna waa la yidhaha, suuratu Israa'iil. Suuratu Israa'iil buu akhriyey, ku tukaday. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladii lam yattakhid waladan. Aayadda yani suuradda gadaasheeda mataqaana, qul alxamdu lilahi aladii lam yattakhid waladan. Aayadda Allah subxana wataala wuxuu ka hadlayaa yani Allah isku weynaysan subxana wa tacala. Ilaahay ma aanu samaysan wiil, walam yakun lahu shariikun fi lmulki. Ilahay subxaana wa tacala wax la wadaaga maamulkan ma jiro. Walam yakun lahu waliyun min adul wakabirhu takbiira. Aayadda markuu soo akhriyo Cabdillahi bn Mascuud, suuradda akhriyo, buu wuxuu ohan jiray: alxamdu lilahi aladii lam yattakhid waladan, saasuu ohan jiray. Waqad nasa bacdu asxaabina, shaaficiyada qayb ka midii waxay nas ka dhigeen, calaa annahu yustaxabu in la jeclaysta an yuqaala, in la yidhaahdo, fi salaati, salaad dhexdeeda, maa qadamnaa, waxaan soo marnay. Salaadda marka ku jirta baa odhanaysaa madhabka Shaafici mina. Fii xadiidi Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, annagoo fiirinaya xadiiska Abi Hurayra, can suwari halaath, saddexda suuro soo tilmaamay. Wakadalika, sidaasoo kale, yustaxabu, waxaa la jeclaysta, an yuqaala, in la yidhahdo, baaqi maa dakarnaa, waxaanu soo sheegnay inta hartay micnaha, wamaa kaana macnahu, wixii la mida. Wallahu aclam. Faslun fii qiraa'ati alqur'aani yuraadu biha alkalaam. Qur-aanka la akhrinayo laakiin qofku ula jeedo hadal ula jeedo, aayado qur'aan u akhrinayo laakiin hadal ula jeeda, xukunkoodu muxuu noqonaya? Dakara Ibn Abi Daawuud fi hada ikhtilaafan. Ibn Abi Daawuud wuxuu soo naqliyey qofka maalan qur-aan buu ku hadlay, qof buu la hadlaya, marka qur-aan buu wax ugu tilmaamay, ikhtilaaf, khilaaf inuu ku jiro. Faruwiya can Ibraahim Annakhaci raximah llahu tacala, waxaa laga wariyey annahu kaana yakrahu, inuu naci jiray, an yata'awala alqur'aana bishayin yacridu min amri dunya, qofku inuu qur-aanka u bandhigo, u ta'wiiliyo wax adduunyada la xiriira, oo qofku la hadlay maalan qur-aan ugu jawaabo. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi, nacam. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أنه قرأ في صلاة المغرب بمكة. Cumar radi allahu tacala canhu baa qur-aan akhriyey suuratu yani Watiin uu Maka ku akhriyey, maqrib uu tukanayay, watiin wazaytuun watuuri siniin. Intaa markuu akhriyey, watuuri siniin markuu akhriyey, uma rafaca sawtahu, codkiisii buu kor u qaado, wuxuu yidhi: wa hada albalad alamiin. Meesha jooga magaalada Maka weye. Marka intaa markuu maraya cod kor u qaado. Marka arrimaha noocaas oo kale ah yani taas Cumar bay ka sugan tahay, laakiin qof aan la hadlayso kale maalan inaad u jawaabto in laga fiican yahay. Culamada qayb u jawaabtana waa jirtaa, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Cali bn Abi Taalib oo mid ka mid a khawaarijta uu ku yidhi: lain ashrakta layaxbadanna camaluk, layaxbatanna camaluk buu ku yidhi isagoo tukanaya. Markaasuu wuxuu yidhi isna ugu jawaabay, salaad buu ku jiray: fasbir ina wacd Allahi xaqun walaa yastakifanaka aladiina laa yuuqinuun. Intaasaan ku joojinaya insha Allahu tacala. Waa salaadii ama iftaarki way, afurki way insha Allah.